Garaadadii Dhulbahante ee Garoowe tegey maxay yihiin qorshe ay hordhigeen Maraykanka iyo saraakiisha sirdoon ee Itoobiya hogaaminaysay? Garaadadii Dhulbahante uu hogaaminayey garaadka guud ee Dhulbahante waa Garaad Jaamac Garaad Caliye iyo garaadadii kale ayaa hordhigay Maraykanka iyo Itoobiya in xabad joojinta lagu baaqay ee inay xabadda joojiyaan aanu jirinba wax gacanta ugu jira, maadaamay meesha ku jiraan ayaa yidhaahdeen ciidamo kale oo argagixisaa, halka ciidanka Dhulbahantana ay sheegeen inay reerreer u kala fadhiyaan, reer kastaana garaadkooda hogaaminayo. Marka xaal halkaasi marayo, Maraykanka iyo Itoobiya waxay garwaaqsadeen in xaaladda Laascaanood ay dhab ka tahay Somaliland, sida ay sheegayso oo ah in Laascaanood ay soo galeen huwan kale oo argagixiso. Markhaatiga ay heleen Maraykanka iyo Itoobiya ayaa tusaysa cid kasta in garaadada Dhulbahantay waxba gacanta aanay ugu jirin, iyaga oo caddeeyeyna in dagaalka Laascaanood markii uu bilaabmay ay meesha soo galeen cid kale oo mabaadii' kale aaminsan, sida ay markhaatiga ka galeen garaadadii Dhulbahantee Maraykanka iyo Itoobiya la kulmay. Maraykanka iyo Itoobiya oo wada dhexdhexaadin ah in xabadda la joojiyo, haddana waxaa caddaatay in garaadadu ay garan waayeen cid ay yidhaahdaan xabadda joojiya. Waxaa xaalka Laascaanood hadda uu yahay mid dagaalkii saaka ka dhacay, taasina ay markhaati u tahay in garaadadu waxba gacanta aanay ugu jirin. Maraykanka ayaa Somaliland markii uu la kulmay waxay u caddeeyeen inay xabadda joojinayaan, kaasoo ay dhaqan gelisay, balse Laascaanood ma jirto cid xabadda joojisay oo huwantii iyo argagixisadii ku jirtay maanta waxay dagaal ku soo ekeeyeen ciidamada qaranka ee difaaca kaga jira duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyihii hore ciidamada booliska Soomaaliya ayaa Laascaanood ku sugan, waxaanu u wadaa inuu colaadda huriyo, waxaana ciidanka sida gaarka u tababaran ee kamaandowstu howlgal ay habeen hore ka fuliyeen gudaha Laascaanood faracididooduu kaga baxsaday taliyihii booliska Soomaaliya, iyaga oo ragga howlgalkaasi fulinayana ay rabeen inay soo afjaraan dhibaatada uu Laascaanood ka waday. Wararka kale aanu haynaa waxay sheegayaan in dhaawicii Laascaanood ee Xamar loo qaaday afar nin oo Al-Shabaab ah oo dhaawacaasi ku jiray uu Maraykanku kala baxay cusbitaalladii ay yaaleen. Sidoo kale saraakiisha Garowe kula kulantay garaadadu waxay farta ka saareen liis kaasi oo tilmaamaya in argagixisada joogta Laascaanood, kuwa kale Laascaanood joogaana ay hadda dhufaysida ku jiraan, markii ay ogaadeen in garaadada Dhulbahante ay liiskooda u geeyeen Maraykanka iyo ciidamada Itoobiya ee taliyayaasha sirdoonku hogaaminayeen. Haddaba Laascaanood Maraykanka iyo Itoobiya waxay ka soo saari doonaan war faahfaahsan, iyaga oo sheegi doona xaalku siduu yahay iyo in Laascaanood ay tahay dhul Somaliland ah, islamarkaasina ay ku jiraan xoogag argagixiso oo ku soo duulay, islamarkaasina doonaya in ay nabadgelyada Afrika khalkhal weyn geliyaan.